Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Aniga Maamuwaano waaye. Soo dhawaada adinkana saaxiibadeeda qaaliga waaye. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa, meel sheeko, meel dhegeysi waa. Ahe, ila gara sheekada marmaraa wax soo geliyaa. Ayahee si boota idin dhaha programmada saaxiibada qaaligayo. Anigana aan isxilqaamo, waqtiga qaaliga aan wax ka soo gooyo, adeega aan idiin geliyo, talo, tusaale, nafaqo, kor isku soo qaada insha Allah. Su-aalaha guudaan galaynaa ama saboodka dabiibka iyo dadaalka. Soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad sidaa iila fadhidaan ood ii dhageysanaysaan. Cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, inta islaama la kaashada. Hayahee, soo dhawaada. Waa iga dhiirigelin, ka raali ahaada. Xoogaa waa yaro kululaada mis dhahdeen, yaa jirka boostee miyaa kululaate, miyaa kari weyde? Yaa kari waaya umaleyna ayaa kuu sheegahe. Ka faa'iidaysta dhiirigelinta. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa waa caada khalkhal iyo dad facood weli caadoodo ama gabdho facood weli caadoodaan, laakiin iyadii ay gabtay. Sababtu waa maxay? Lecturekan 20 minute inuu ka dheeraado ma rabo. 2 saacadood, 3 saacadood yaa aan wadi jiray lecturada, waa kari waaye. Yaa jirka boostee miyaa kari weyse waaye. Haddaa ku aqaanin micnaheeda jirka boostee miyaad kari weyse waaba yaa xoogaa gadaala uga degi lahaa maleyna. Yaa kuu sheegahay? Ma aqaani, ii sheega. Ilaahay aan barino walaalayaalo, insha Allah. Qof walboo Ilaahay baryo wuxuu Ilaahay ka baryo ma waaye. Ilaahay aan gacmaha u horsano, aan soo celino farxaannimo ama farxaannimad ama farxaan, inaan xoogaa farxno, dhoola caseyno, qalbiga dejisano. Waxaa adiga fududaysaa fududaysan, Ilaahayna kula garab galo. Waxaad adiga adkaysanada way adag yihiin, ilaa adaaba adkeeye. Marka isjilciya. Caafimaadkaaga markay noqoto iyo farxadaada, horumarkaaga, Ilaahay baa wax lehe, danahaaga hadda waa la jilciyaa, lama adkeeyo. Sax, qabow iyo kulaylba aday ku ag yaalaan, sooma? Marka su-aalahan waa su-aalihii maanta, waa su-aalo fara badan. Intaan ka gaaraan riixayaa, hadal lama soo koobi karo. Hadal ha yaraadaa la yiri, hawsha ha badnaato. Marka soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Horta caada qalqal waxaa u fiican farxad. Suuqa intaad tagtidna farxad sooma gadi kartid, laakiin waxaad ku faraxdo waa soo gadan kartaa. Gaari, alaab, dhar, wax cadaro, adduunyo, tigid lagu dhoofo, xoolo waa soo shaqaysan kartaa. Suuq intaa baxdo waa soo shaqaysan kartaa ya, laakiin farxaddi ma gadan kartid, sooma? Farxadda dad lacag leh oo tijaaraa ayaa maanta ay ka jajaban tahay ee naftii noloshiiba nacay. Lacag si kastay lacag u haystaan ma keeni karta lacag farxad. Laakiin hadday baahidaadu tahay dan adduunyo oo la raacaa, farxaddaadu iyo baahidaada haday iskaga xiran tahay xagga yaas dantaada, ilaahomey garbasaar yarna noqoto, shay yarood xiratid may noqoto, farxaddaada shaygaas yaru kaga xiran tahay. Farxad kaloo hadda kaa maqanba ma jirto. Laakiin farxadaha kala duwan: midaa dad loo baahan yahay, midaa jacayl loo baahan yahay, midaa caafimaad loo baahan yahay, midaa safar loo baahan yahay, midaa xoolo adduunyo, material stuff, dan adduunyaa loo baahan yahay, isfahanaa loo baahan yahay, xataa saaxiibbaa loo baahan yahay. Annaga saaxiibbaa nahay. Soo dhawo saaxiibada qaaligaa, ku soo dhawo. Marka waxlee loo baahan yahay, adi waxlaan maaha. Marka please farxaddaada ka shaqee. Midda kale, isku dhimri. Hormoonka oo qalqala farxadduu baabi'iyaa. Mood swing waa maxay? Isbebedelka dabeecadda waa maxay? Hormoon qalqala iskale. Yaa kuu sheega? Haddaba ogow, hadday kuugu horreysay hormoonkoo qalqalsan farxaddana wuu sii qaataa. Yac ka dhah hadda, ka celi, ka celi. Anaa kuu sheegay, casharadan bixiyay ka mid tahay celceliska farxadda, hormoonka. Soo dhawow saaxiib. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Ani waxaan ka shaqeeya waa dabiib iyo dadaal iyo daryeelka nafta, laakiin dhiirigelinta aan bixiyo dheefta unbaa kaa maqan. Dheeftana dee qofkii lala shaqeeyaa helaayo. Intana marmaraan soo geliyaa.
Hayehe, idhiirigeliya, idi dhiirigeliya. Saxan saxan saan saanay tiri Soomaali. Noowad sheekada. Qolalka hoose wax kaloo lagu haayo male, nafaqada unbaa dadka baraa. Qofkii gadan karaayo ee xoogaa ayaa 2 shilin haayo, iskuna quuri karo. Isku quurista xataa waa wax dhan moogdo, dadka qaar ma isku quuri karaan. Suuqa qudaarta inta loo tagaa laleeyahay, "Waxaan weligeyba ma cunin, iga duw." Soomaali saasay u fikirtaa. Shaygan waa fiican yahay, yaa qaado. Maya, ebadkeyba ma cun. Maxay tahay ulahan? Waa maxay mirahan? Waa maxay? Iga tag. Hadii caloosha igu socoto ka war. Calool inay ku socotana lacagaa lagu bixiyaa. Yaa colon cleanse lacagaa lagu bixiyaa. Calool nadiifin qaabkii la raba baa loo nadiifiya. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, amuurta khayr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Waxaan waa adduunyo. Waxaa layidhi ninkii maanta nool beri ma noolo. Soo dhawaada, Allaha noo kaalmeeya. Waxaan gelaynaa commonka. Jir haween waa gacan ku haynaa layidhi. Gabdhuhu waxay raadiyaan xal nadiifinta riximkooda, ugxaan korintooda, dhaladhaladooda, dareenkooda, hormoonkooda wanaagsan iyo ugxaan tabar iyo taya leh. Ugxaan koris leh maka wada. Ugxaan badanaa jirto oo signalka soo tufto, caado badanaa jirto oo saxsan, laakiin waxaa la rabaa tayo. Dhirta qaarkood Soomaali uma baxdo, mana ka ganacsadaan, mana yaqaanaan meelay ka jirtana shanta qaaradood ma oga. Maxaa la yidhi? Waxaadan ogeyn kuma damqaan. Waaba saas, waxaadan ogeyn kuma damqaan. Maanta haddii aad og tahay dhiryowga gabadha dib fertile uga dhigto ama fertilitygeeda ready ka dhigto, lacag kastaa u huri laheed, waa qaadan laheed. Waa gabdhaha howlgabka ku dhacay ama menopause ku haya, bax iska tag layiri, oo haddana inay tagaan ay ku adag tahay. Wax walba wadaa loo maraa. Raggana saasoo kale waa. Rag waxaa jira xataa iska dhaaf shahawaadkooda inay shaqeeyaan, xataa howlihii yaa qolka hurdada gabay. Wax kastay ka bixi lahaayeen maanta hadday haayaan wadada loo mara, sax. Marka adduunyo beenle waatanaa, labadaada indhoodaad ugu jeedaa, dhagahaagaa ku maqlowsaa, laakiin wadaa la rabaa, waddo. Maanta hadday diyaarad Africa aadayso iyo hadday aadayso America, isku waddo ma aadayso. Haddaanan amar kala dhicin oo xagga Africa kasoo wareego kabacdi yaa xaggaasi America u kacadaynan ahayn, waa laba jaho. Ma fahmaysaa? Qaarkooda isku jaho ah oo qaaradaha qaar isku qoday jiraan, waa loo sii marmari karaa, laakiin qaaraa ka laba jaho ah oo Atlantic xaggaas laga baxaya, qaarna intay u baxayaan, qaarna xaggay u baxayaan. Marka wuxuu waa kala jiho. Markaad timaha qurxinaysid iyo markaad raximka la shaqaynaysid waa kala labo. Timaha marka la qurxinayo badi wax la mariyo waaye iyo xataa afka wax laga qaato, laakiin raximka, yes, asna wax la mariyana waa jiraan, wax lagu kululeeyo waa jiraan, wax lagu qaboojiyo waa jiraan, wax afka laga qaataa laakiin badan. Xisaabtama. Marka soo dhawaada, commonkeenaanaan gelaynaa. Waana idiin sheega programka cusub 2023. Commonkaaga haddaan arko waa kusoo qaadana insha Allah. Horta magac ninaa ku qoran, Axmed Cabdulaahiyaa gabadha emailkeeda ku qoran, laakiin sida ay gabadhu sheegatay waxay tiri: "Maamo waanoo hee, waa kaa helay, waanadaada waa ka helay. Thank you maama, jazaakallah. Laakiin xageen kaala soo xiriiraa miya? Xageen kaala socdaa?" Inta habar yar macaan, intaa laygala socdaa. Haye, aniga waxaa iga maqan caadada 4 sano. 4 sano caadada iga maqantay tiri. Haye, 4 sano ka hor ayay iga qaldoontay miya? Igu dambeysay ama iga qaldoonta ama iguba dambeysayba. Marka ayay iga tagtay, 4 sano ka hor iga tagtay ka wada maleyna gabadha. Dabadeedna waa lay siiyey, ila tali, waa lay siiyey. I don't know. Caadadii baa 4 sano ka hor iga tagtay ee maxaad igula talinaysaa? Waayaa u malaynaa insha Allah. Meel kastood igala soo xiriirtaan, soo dhawaada. Caadada 8 sano, 12 sano, 15 sano daday ka tagtay ayay usoo noqotay. Maxay ku soo noqotay? Dheef, farxad, masaaj, duugduugis. Kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, Soomaaliyey. Haddii xataa fitamiin lagugu qalaambiyo, farxaddii qalbigaa la rabaa. Hadda ubax haddaa waraabinaysid laakiin aad ku kor is istaagtid, manuura waa in la dhowrdhowro, sooma? Soomaali warka inta noo koobtay koomba muggeedna siisana maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Privateka programkeena privateka nafaqadaa laga bartaa. Nafaqadana waxay rabtaa duco iyo daryeel oo daba soco ah. Maa hal maalin nafaqada cun ee kabacdi aaw caadadeedii dheh maaha. Marka waa kaasaa caadada maqan Waa inaad waqti siisaa nasashadii, farxaddii, ducadii, dheeftii iyo wadwadkii. Maaha hal kaniini oo baxrimisaa liqaa, haddana waa sugaa. Alla bal aqligaas arag. Jir dheef ayu nooc ayu nooc ayu nooc rabo. Waxay rabaan gabdhaha Soomaaliyeed inay chemical ku keenaan, which is birth control. Birth controlne waa dhalashada, waa maxaa la yidhaha, isbaarada urqaadista. Waa dhalasho, waa birth, okay? Kelmadda birth waa dhalasho. Controlna waa taqaanaa, soo ma? Control waa joojiye, dhalasho joojiye ayaad dhiig ku keenaysaa. Dhiiggaas waxaa la yidhahdaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Dhiig wuxuu kaa keenaa bog eh, haddiise Ilaahay kaaga yeelo inta dhiiggaasna yimaado, jirkina ugxaan caafimaad qabtoo ku jirto ay soo daba gasho, Ilaahay isku kaa waafajiyo, bug halkaa ilma aa ku qaado. Way dhici kartaa, laga yaaba inay nala fadhiyaan gabdho birth control iyo Clomid inta layskugu dhuftay wiil cad ku dhalay. Way dhici kartaa, laakiin ogow, malaha da'da kuu hiilinaysay, jirkaagana ma ba'nayn mana sii durugsanayn. Waxbaa inta saa laysku kaaqaqasay kuu shaqaysay. Wuxuu waa shul iyo shal, 50-50 ya, ama waaba ka yarba ya, 20-80 waaye. 80% ma shaqaynayso, 20% way shaqaynaysaa. Bima morto haddaad jirkaaga gelinaysid birth control, ku fiiri, ku fiiri, ku fiiri yaa. Qawda ka raali ahaada iyo gacmaha intaa taagayo, duqda waa soo dhigata. Habar yar, waxaan kaa dhihi lahay komankaaga caadada maqan muu maraq khariday oo ma u qur'aan akhriday oo ma u salaatuleyl dukatay oo ma u socotay oo Ilaahay idankiisa insha Allah ma u dabaal tagtay oo ma u fitamiin cuntay oo cunto maxaa kaa galay, qudaaro, adduunyo, nafaqo, dhir ama dhex gashay? Mase halkaan waxaa ka taagan tahay la tali 4 sano ma arag luuqan ka arkaa mar kaste gacan ku haynaan nahay. Okay, jir haween waa gacan ku hayn. Cayilka ilaali, caata ka ilaali, qayla ka ilaali, dhafarka ilaali, oonka ilaali, xanaaqa ilaali, doodka ilaali, eedka ilaali, yuuska ilaali, habaarka ilaali, laqwika ilaali. Waa daal, waa daal. Biyo aan cabo. Wallahi waa kasoo daray 2023 programkiisa caadi maaha. Bismillah, biyaa cabooya xataa 2 saacan oo hadlaa oon biyo cabi jirnaa arki jira. Walle waa duqooba yaa ila garo gaboobe gacal maanka gaara albaabadii aa soo ootano. Kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Waagii hore mase hadda? Waagii hore waxaan dhihi jiray yaa waxaas qabsada. Hadda waa inaan warkii kuu kala dhigdhigo. Habaryar, haddaad tubooyin nadiifinaysid iyo haddii caado kugu go'day iyo haddaa ugxaantii daciifa lagula soo buufsaday iyo haddii lagu yidhaha menopause-aaba gashay, haddaan kuu waramo meel hoo u baahan hadal waxba kama taraa la yidhi. Hadduu wax ka taraayo, 7000 oo hadal oo video aan maraynaa meesha yaallo. Ha yaraato, ha dheeraato, qaaraa 3 saacadood, qaarna waa 10 second. Waxaan kusoo kor qoraa meesha yaallo. Isku dhuf saacadi, isku shaandhayso, marag iyo markhaatiyaa ka tahay. Kor YouTube-ka haddaad tagtid, nearly 7,000 xilligan taagana. Ugxaan meel cidlaa kama korayso, caado meel cidlaa kama imaanaysa. C wax c baabuurka haddii taayirada laga wada guro ma soconaayo. Haddii kale dhulka holca ka kaca qalaalaalala ma kacayo. Enjinka haddaa ka saartid ama matoorka haddaa gaariga ka saartid, abaayo, ma dhaqaaqayo, furaha xataa ma ku gudismaayo. Meeshaana waxaa waaye ya waa mashiin, waa xibinta taranka riximka. Waa ujeedaa, ugxaanta wuxuu kasoo bilaabayaa maxaa kaa gale ilaa uu ka keeno ovulation. Saasay u soconaysaa dharrag. 3 bilood ay halka ukun ku kortaa markii nafaqa loo bilaabo, oo weliba markii horena jirkaaga uu nabad qabayaa, hormoon fiican iyo jir caafimaad qabo iyo da' kuu heelinayso ayaa la yidhi. Gabadhii haysata waa gabdhaha iska dhowr iyo labaatanka ah oo aan aad u ba'nayn, caadadoodana iska saxsan tahay, baa 3 bilood ku kori kara ukun. Laakiin caadadiiba gabaraanan haynin, dhaladhaladii, dareenkii labalaba ahayn, caafimaadka dhanba oo liicliicayo, abaay, gabadhaas waa in loo dhiteeya bahash. Waa inay ka bilowdaa full stop, aamus. Hadalaa lagu yiri oo hadal fiican ku hadal, haddii kale iska aamus. Halkaasaaba cashirka ugu filan. Dooda aan qabna gabdhaha qaar, wallaahi anigoonan u jawaabin hore baloogu saara. Waa is ogtihiin qaraarka gabdhaha qaar. Maxaa layga looga gooyo fiidiyodeeda? Luuqa intay kasoo wareegtaana jug igu soo dhahaanaan balooga markaan saaraa lale fiidiyogeeda haddaan car like u saaro. Naayadha, wax ma kuu sheegaa? Waa kaas adduunka tubo ka taagay horada nafaqa ka baro.
Haddii kale maahano, anaa ku baraya adigoo raalliya oo labadaada shin la taagan, ballantaada dhigo, nafaqadaada gado, dhuuntaada qoyso. Dabeecadaad igu daba socota haddaadan hayna, saaxiibda ka biib, gabaraa kaa badane Soomaaliya midaanan hayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa un caadadaada dheef inay u baahan tahay, ducaa inay u baahan tahay, daryeel inay u baahan tahay. Aniguba qof dumaraanaa kula midaanahay. Wixii fiican waxaa layidhi, wixii fiican maxaa layidhi, caalamkaa jecel. Wax fiicanaa wada jecelnahay, sax? Wax fiican jeclow, hadal macaan jeclow, waxqabadka jirkaaga jeclow, dhiirigelintan xataa jeclow, ka faa'iidayso. Dar Ilaahay iyo Soomaali oo dhanaa meesha u dhigaa. Dad adiga carooto, dabeecadaada xunaa, dadkoo guurahay kaa reebtaa. Maanaa iri aniga haddaad xun tahay waxba kuma qaban karo. Ilaahay waxaa kuu qabta ducadan ku hordhigaa, ku gadaal dhigaa. Haddaad fiican tahayna sidii roobkiyaa nafaqada kugu soo daadinaa bababababababa. Adiga uun magada kartaa, adiga uun magada kartaa. Ma maqlin, ma arkin, ma urin nafaqa la yidhaahan anigu bixiyaa oo hadda dhindhinka hoose ah. Weligay ma arag wax sheegayo, weligay ma maqlin. Waa ku siinaa, abay macaan, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad iga qalbi hanato. Xoolaha xarigaa lagu xiraa, dadkana qalbigaa laga xiraa. Waa inaad tiraa: "Habar yar, maamo waano, see tahay? Ma fiican tahay, habaryar? Magaceyga heblaayo waay, waxaan ku noolahay wadankaas Amazonkaad sheegta. Habari waa heli karaa, waa shaqaystaa, ama wadaadkayga oo i jeceloo wax ii ogol." Wadaadkaaga qoryo lacag haddoo waxba kuu ogolayn, de waxba ma heli kartid. Yaa haddoo wax walba kuu ogol yahay, adduunyada waxa yaalo dhan oo dusha kaa saara. Waa laisku shukaansadaa, soo ma ogid? Adiga waxbaba kuuma diidan, everything dushaada waa da. Ninkaaga hadduu wax kuu ogol yahay, maxaad adigu iskugu diidaysaa? Laakiin hadduuna wax kuu ogolayn, shaqo ka qalqaasho inuu shaqo kuu ogolaado. Xooggaaga maal, xooggaaga maal. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane helayo. Yaa ila garabaa. Xoolaa la rabaa, nafaqaa la rabaa, dabaalaa la rabaa, jacuzziyaa la rabaa, saunaa la rabaa, steamaa la rabaa, acupuncturaa la rabaa, toobisaa la rabaa. Abbaay, hormoonka markuu daaqada ka baxo waa inaad soo tugtugtaa, soo celisaa. Haddii kale abbaay iska fasax. Miro miro iyo nafaqa raadi iyo tala raadi iyo dhuudhuujisi kama baxdid. Iska tag, abbaay macaan. Wixii Ilaahay calafkuugu darana cun, dhiirigelinta iska dhagayso. Ilaahayna wax khayr laha ku siiyo. Far adoon u fiiqin muraadkaaga abshir Allah ku siiyo. Dhammaanteenba Soomaali ma jeclo wax laqa qabto. Dumarkii hore waad aragteen, hilibkay jari jireen, yaa saacaday qalajinayaan, oodkaca ay waraayaan, ay haada ka ilaalinayaan, markaasay oodkac jarayaan jag jag. Meeqaa loo safraa mataqaanaa joogga oo oodkacay? Saacado. Maanta kadib saaka salaadii xoolihii la qalay, caawa aa la shiilaa. Intaas waa la wadaa, waa la jaraa, waa la tifaa, waa la qalajinaa, waa la hagaajinaa. Haye, subag sixinaa lagu shubaa, cambuulaa la karsanaa, masagaa la karsanaa, qamadiyaa la karsanaa, caano geelaa la cabaa, malabaa la cunaa. Abbaay, saasayna iyow u dhalma dhigi jirin dadkii hore. Ila garaa ka dhacday, qufac yarna waa qabtay, waa inaa idinka dabagee. Bismillah, iisoo duceeye bal. Hadalkan wadaan kasii naxsanaya sida looga nixi doonaa bisinke. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caano geel maa cabtaa? Timir fiican maa cuntaa? Qofa albaabka hortiisa cilo dhaan haysto waa ka biibayaa. 20kiina daqiiqana way dhammaatay. Abaa isweydii, cambuulo masaga goormaa kuugu dambeysay? Maxsaro tan organiga qaraarka ah goormaa kuugu dambeysay? Saliidaha organiga ma cuntaa? Haddaan kuusii boobsiiyo maraq maroodo, mataqaanaa maraqa maroodada? Or dadka soo dhegdhegay Soomaalidii hore dhexgal. Maroodo ma cabtaa? Hadduu Alla kuu roon yahay, maxaa kale? Qudaaraha ma cuntaa? Socod badan ma sameysaa? Fiidki ma seexataa? Ma ducaysataa? Ilaahay ma baridaa? Nafaqadaada see waaye? Fitamiin ma cuntaa? Dhakhtarka ma wareysatay? Caadaa iga maqanaay, caada nahaadha, caadadaada maqan meelay ka baxda ma aqaan. Raadi, orod, garbasaarta qaado, war caadaa maqanayaa arkay dheh. Sir haween lama salgaaraaliyo. Saaxiib la soo kala bax sirtaadii haween. Anina saaxiibadaa ahay, gidaarkaanaan kasoo tanaagoonaya. Ducada igu soo kab. Haddii kalena dawaayeelkada awalba dad xaasidiin oo hormoonkana ka wada qaldan yahaan sheekada u waday qoshi. Halkaasa aniguna albaabkayga soo dhuujiyey. Gabadhaan hadal macaan ka maqli waana horaan usii xiraa qam. Wallaahi maxaasaa ii tiri? Xataa haddaa ku dhaho anaa kaa galdaran. Habar yar, maxaasaas ii haddaa idin dhaho, Allah, hadalkaad igu tiri waa qalad, anaa kaa galdaranoo madaxa dabka rabo. Hadalkaaga ma macaan yahaa? Ii wad sheekada. Ma qaraar yahaa? Qaam. Maxaa kuu soo haray markaa dhiirigelin kuu wado? Halkaanaan kuu dhigayaa tala, tusaale, nafaqa wuxuu Ilaahay iga soo qaado waa ku kaasaa. Laakiin adiga howlahaaga hoosu fiiri. Gacmo geel jiray tiri Soomaali, hoosaa loo dhaqaa. Abbaa, ciladahaaga adaa garanaya, hoosu dhaq.
Inaan kula xaliyo, kula falaanqeeyo, nafaqada loo cuno kuu tilmaama daartidna, ballan dhiga, 2 shilin baxsa. Kabacdina qaybaha hoosoo dhuudhuujinta aan isku aragno, adoo dhahaya malafkaygaan wataa, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga noqdeen, da'daasaan jira. Ha iga qarinin adigoo 40-kii dhaafaa ilaa 21-aan jira. Abbay, raalli ahoo, khayraan kuu dhaaf. Waa inoo dhiirigelinta kale.